Waddanka Burkina Faso waxaa maanta ka dhacday dhacdo la yaab. Maxkamad militari oo ku taalla dalka Burkina Faso ayaa waxay xabsi daa'in ku xukuntay madaxweynihii hore ee dalkaasi Blaise Compaore. Dilkii 1987-dii uu hogaamiyihii hore ee dalkaasi Thomas Sankara uu dilay sababteed ama darteed ayaa arrintaas iyada loogu sameeyey oo xukunka maanta u dhacay u ah. Sacab xooggan ayaa isqabsaday gudaha maxkamadda kadib markii la aqriyey xukunka muddada la wada sugay, taasi oo soo gebagabaysay kii soo jiitamayey muddo 34 sana. Dadka shacabka ee waddankaasi ama reer Burkina Fasona ay maalinuun sugayeen maanta oo kaleeta aynu dhacay xukunkaasina guntiiyo gebagabadii maanta ayuu dhacay. Maxkamadda ayaa sidoo kaleeto xabsi daa'in waxay ku xukuntay Confado oo ahaa sarkaal la tuhunsan yahay in uu hogaaminayay kooxdii dilka fulisay, iyo sidoo kaleeto General Gilbert oo ahaa taliyo ciidan xilligii khaarijinta oo la kowsaday afgembigii xukunka looga tuuray, amaba aan idhaahda uu ku qabsaday Compaore, Sankarana looga tuuray laguna dil. Compaore oo dibad joog ku ah dalka Ivory Coast kadib markii kacdoon dadweyne xukunka looga tuuray 2014-kii, iyo Confado oo baxsad ahaa tan iyo 2016-kii ayaa la maxkamadeeyey ayaga oo maqanayaal ah oo gudaha maxkamadda iyo waddanka midna aan ku sugnayn. Maxkamadda oo soo socotay muddo 6 bilooda ayaa waxaa si aada isha ugu hayay dad badan oo ku nool dalka aan badda lahayn ee ku yaala gobolka Saaxil, halkaasi oo dilkii Sankara ay ka tahay dhibic madow oo ku taala taariikhda dalka iyo dadka reer Burkina Faso. Mar walbana waa isweydiiyaan arrintaas waxay ku qabsatay, sababtuna waxay ahayd Sankara oo ahaa nin xilligaasi aad looga jecel yahay waddankiisa, ayna ku naawilayeen ama ay naawilayeen inuu muddo sii hogaamin doono, barwaaqo iyo baraarana uu waddankooda gaarsiin doono. Sankara oo aad u aaminsanaa falsafadda Marxist Leninist, islamarkaana aad ugu dhaleecayn jiray reer galbeedka gumaysi cusub iyo laba wajiilanimo, ayaa toogasho lagu dilay 15-kii Oktoobar 1987-dii, wax yar uun in ka badan 4 sano markii uu xukunka yimid, isaga oo ah kabtan ciidan oo 33 jir ah. Halka ay dadka inta badani ku jeclaadeen ayaa ahayd reer galbeed nacaybka, isaga oo la mid ahaa madaxweyneyaal hore sida madaxweynaha amaba madaxweyneyaashii kolka la fiiriyo Afrika inta badan dhaleecayn jiray reer galbeedka ee kasoo horjeedi jiray mar walba tallaabooyinka kala duwan ee reer galbeedku ay qaadaan. Waxa uuna u arkahayay in dhammaan tallaabooyinka ay qaadayaan iyo hadaladoodu iyo waxyaabaha ay Afrika siinayaan ay dhammaantood muujinayso gumaysi cusub iyo yasmo ay Afrika yasayaan. Robert Mugabe ayaa la mid ahaa madaxweynahan, amaba lagu tilmaamaa inuu la mid noqon lahaa hadduu xilligiisa soo gaari lahaa. Isaga iyo 12 saaxiibadiis ahaa ayaa waxaa koox hubaysani ayaga oo ku sugan xarunta golihii kacaanka qaranka ee xukunka hayay lagu weeraray looguna galay halkaasi. Geerida Sankara oo aaminsanaa siyaasadda bidixda ayaa dhaawac ku ahayd xukunkii Compaore 27 sano oo xukunka uu hayay Compaore. Sababtuna waxay ahayd nin la haysto oo farqaha iyo gomadaha lagu dhegan yahay ayuu ahaa. Cid kasta iyo meel kasta oo fagaara ana sida uu rabo ugama uusan hadli karin, sababtoo ah Sankara dilkiisii ayaa loo haystay laguna eedeynayay. Dadka reer Burkina Fasona aad ayay arrintaas iyadaa mar walba jirkooda iyo dareenkoodaba u taabanaysay. Maxkamadda oo ku taalla magaalada caasimadda oo waddankaasi ayaa Compaore iyo Confado iyo weliba sidoo kaleeto Dineder dhammaantood waxay ku heshay dembi ah in ay dhaawaceen amniga dalka xilligaasi isaga ahaa oo ay fuliyeen dilka noocaasi ah.
Ayaa la sheegay inay amniga waddanka khalkhal iyo khatar geliyeen. Compaore iyo Diendere ayaa sidoo kaleeto lagu helay dembi ah in ay wax ka ogaayeen dilka, halka Compaore lagu helay dembi ah inuu fuliyey dilka. Xukunka amaba xukunada lagu riday ayaa waxa ay ka badan yihiin intii ay codsanayeen dadka doonayay in nimankan xabsi adag lagu xukumo ee dacwad oogayaasha oo dhinaca milatariga u badana. Waxa ay doonayeen in Compaore iyo Kafando lagu xukumo min 30 sano oo xabsi ciidana, halka ay doonayeen 20 sano in lagu rido Diendere oo hadda uu u socdo xabsi kale oo 20 sano ah oo uu ku mutaystay isku day afgembi oo uu sameeyey 2015-kii. Sideed eedaysanayaal kale ayaa lagu riday xukunno u dhexeeya 3 sano ilaa iyo 20 sano, halka saddex eedaysane lagu waayey haba yaraatee wax dembi ah. Wadamada qaaradda Afrika sanadihii ugu dambeeyey waxaa kusoo badanayay isla xisaabtanka iyo madaxdii horay afgembiyada iyo dembiyada u geysatay oo maxkamadaha qaaraddu ay xisaabtan toosa ku samaynayaan. Ma aysan horay arrintaas iyadii u jiri jirin, waxayna ahayd waxyaabaha sida weyn laysu weydiinay. Waxaa kaleeto oo dadka arrimaha siyaasadda indhindheeye lahaayeen waxyaabaha inta badan ay saraakiisha ciidamada Afrika afgembiyada waaweyn u sameeyaan. Sababteeda ugu weyni waxay tahay waxay og yihiin dhowaan inaan cidna la xisaabtamayn, laakiin madax dhowr ah ayaa sanadihii u dambeeyey xabsiyo kala duwan u galay dembiyo iyo afgembiyo ay mar sii horreysay sameeyeen, wadamadoodana ay ka sameeyeen. Taasina waa mid xilligan muujinaysa xaalad adag iyo xiisadda qaaradda oo cirka isku shareerta. Waxaa kaleeto ay tani ku soo aadaysaa xilli muddooyinkii ugu dambeeyey afgembiyada oo laga nastay ay labadii sane ee lasoo dhaafay dib u soo laba kaclayeen dhowr wadan oo qaaradda ana, galbeedka iyo saxaraha wadamada ku yaala iyo bartamaha intaba afgembiyo dhowre ay ka dhaceen. Suudaan ayaa ka mid ahaa wadamada dhowrka jeer afgembiyo kala duduwane ay ka dhaceen. Maali baa ka sii daran oo iyadoo dhibaatooyin iyo dagaallo bartanka kaga jirta haddana afgembi uu ka dhacay. Sidaasi lamida waxaa jira wadamo dhowr ah oo ay afgembiyada noocaasi oo kaleeta ah ka dhaceen. Tani ma noqon kartaa bay dadka qaarkood isleeyihiin mid cadaalad u samaysa guud ahaan madaxda iyo dadka shacabka ee qaaradda, dhibanayaasha madaxdii markii horeeta la dilay, inkasta oo ay jiraan kuwo iyagu wax afgembiya oo iyagana markii dambe la afgembi? Laakiin waxay soo baranaysaa baa laleeyahay Afrika cadaaladda iyo inay isla xisaabtanto, waana mid ididiila iyo rajo weyn gelinaysa jiilka cusub, sidoo kaletana ka hortegaysa afgembiyada laga yaabo inay kuwo kaleeta isku dayaan.